Arrintii Saylac cudurkayga waa la saari waayey, cudurkayga la saari waayey nasi kala maahayn. Nin wax ka badan doonayay oo nolahay maanta meel ka weyn geeya ayaa dhexda ku duubtay, tiisii bayna noqotay. Ta kalena alla ninkaasi wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ninkii horumarka ugu badan qabtay. Horumarka ugu badanna waxa weeye saddex qodob buu ku joogsanaya. Qodob wuxuu ahaa cagta hoosteeda ku jiray markii BBC-da ka yimi. Qodobka labaadna wuxuu ahaa qodobkii oo laftu weligeed way ka soo degi jirtay Saylac. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa kii abaaraha Itoobiya ka yimaadeen yidhi. Warniyo malaha adduunyadu waa adduunye gadoone, anu sidan uma haysta dee sidii wax lagu heli lahaa. Madaxweyne ku-xigeenkii tuga ku sidanay isagaa iska tuuray, annagu maanaa tuuridee, weli sideenu sidanaa. Dadkana maaha in inba meel la geeyo oo la kala qodqodbo oo qaarba meel lagu xidho dee. Qodobka kale ka hadlayaan waxa weeye ninka carruurtiisa ay loogu baahaynayaa Cabdilaahi Dheeriye muxuu ku difaacay Saylac? Waa inaad dib iskugu noqon hankaagii baaba dhaaf filaba laba mijoodoo jaade. Adiga waxa ku nidhaa laba khasaare, xitaa hadalka imika kuraa khasaaraha adeerkaa yar Daahir Alaalo dib isugu noqon, haddii kale berrina wax ka weyn baa la odhan. Intan isahalay tahay. Waxaase sheegayaa xisbiga Kulmiye een ka tirsanayan, xisbigaa Kulmiye waxa loo samaystay wasiiradii baan idhi nama yar loo caayo, waa runtay. Rag badan oo garanayaanu oon aad u wada shaqaynay ayaa adeer soo dira oo yidhaahdaa caayar raggaa mujanaha yarnimada cadceeda wareegaya mujanaha la siinaya oo lagu aflagaadeynaya wasiir Maxamed Xaashiin. Ee waxaa bolojeesaad ka bixisay buu lahaa ninkii kastamka Saylac iyo Maxamed Xaashiin taliyaha qaybta Booramiyo waa lagu qalmaadeen, waa kuwii cagta hoostooda ka soo saaray ragga. Shalay toban madaxweyne ku-xigeenku uu qirayuu lahaa cagta hoosteedaa ku jirnaa. Saddexdaa ninba waa isku hayb, waa Habar Jeclo, Isaaq waa Habar Jeclaa. Dee cagta hoosteeda yaa ka soo saaray? Meel Habar Jecla ka soo saaray waa isxambaarkii daahirfiftiishada uu sheegayey uu ku soo baxay Saylici, cod baa meesha laga helay. Maantana waa lagu codlaayay dadka. Dee maqoryo lagu qaban mise xabsi loo sameynna war diba loogu noqdaan leeyahay, oo arrinta diba loogu fiirsado. Ninkaasina wixii u danaa isagoo ha yeelaadeen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.